Kow, waxaan ka bilaabaynaa sanad guuradii SSC. Nalka muswaaqee xabiibti, muswaaqee, soo dhawow xabiibti. SSC waxaa soo maray shan madaxweyne, Somalilandna waxaa soo maray shan madaxweyne, Puntlandna maxaa soo maray? Shan baa two times. Hoos igu soo qora. Maxaan ka sheekeynayaa taariikho iyo waxyaabaha politicalka la yiraahdo. Waxaan arkaya horta maalmahan dad UK ku mashquulsan. Nihow, isku teetal ma dhihin. Commentiyada ay soo qoraysaan iyo waxa ii soo qoraysaan, I don't have time, chance horta uma hayo. Islaan yar oo calan iska orordo, TikTok orodana ma ihi ee dadka soo dhagadhagaysata. Reer hebela, reer hebela, waxbaa la daafac, wax la daafacaya meeshaan ma jiraan. Siyaasiyiinta Soomaaliya waa niman danan gaara leh. Anu saddex magac baan bawla baxay siyaasiyiinta Soomaaliya. Horta iga dhagaysta. Kow, tuug siyaasadeed. Labo, damiin siyaasadeed. Saddex, hoos igu soo qora, doqon siyaasadeed. Afar, dhagool siyaasadeed. Tuug siyaasadeed waxaa la baxay Xasan Shiikh. Wax allaale wixii oo NGO iyo qandaraas u baahda uu saxiixaya, lacag buu isagu u baahaya. Damiin siyaasadeed waxaa la baxay Siciid Cabdilaahi Deni. Wax allaale wuxuu kala ogyahay ma lahan, xitaa mas-uuliyaddii loo dhiibay ma qaadi karo. Labo, doqon siyaasadeed waxaa la baxay Xamse Cabdi Barre. Isaga iyo Barkhad Batuulo baa waxay isku haystaan guriga gobolka Xamar, waxaa ma wadi karo. Fadhiid siyaasadeed waxaanu la baxay Somaliland, odayga masallaha jooga ee Musabiix Ciro. Ciro, odayga masallaha jooga Ciro. Fadhiid siyaasadeed, damiin siyaasadeed, doqon siyaasadeed, tuug siyaasadeed. Anigu intaasaa ula baxay. Qabiilkaad doontid oo ciddaad doontid taageer, wax iga kaa galay malahan, laakiin siday yihiin baa ula kala baxay anigu. Damiin siyaasadeed Siciid Cabdulaahi Deni, doqon siyaasadeed Xamse Cabdi Barre, tuug siyaasadeed Xasan Shiikh, fadhiid siyaasadeed oo masallaha fadhiya Ciro. Waa intaas horta. Shashada iyo garacintaasa ka hadlaya. Waa intaas qodob. Aduu saa jeceshaa u qaada, hadduu adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, aday kuu taallaa. Laakiin inay sidaa siyaasadda ku yihiin baa kuu sheegay. Damiin waa valid, waa nin dhacay. Doqon dee ma caawin karno, damiin lama caawin karno, tuug Ilaahay ka baq waa la dhihi karaa, masaajidka in la geliyo waa macquul. Fadhiid siyaasadeedna dee ilmuhu 2 sanay ku kacaan, waqti bay nagu qaadanaysaa. 2 sano kadib baanu Ciro hurdada ka kicinayna. Horta maanta waxaa la saaray oo taariikhdu tahay 10-kii January, waxaa la saaray gaadhi Land Rover miya gaadhiga magaciisa isoo qora, cimrigaa ma noolayne, baa magaalada Burco la saaray, daanta Habar Jeclada weliba. Gaadhigan mar waxay leeyihiin dhibkii Goojacade naga soo gaaray weeye, mar waxay leeyihiin SLM weeye. Ilaa hadda xaqiiqda saxda ma hayno. SLM tan la sheegayo 34 sana kasoo wareegtay. Diyaarad baana khayriyadda u saaran. Anugu ma garanaya meel iskoroga wax ku duqaysay. Maxaa gaadhigan la dhahaa magaciisa? Cagacagaf miya mise magaciisa Land Rover? Land Rover, sorry. Meel Land Rover wax ku duqaysay dee anigu ma arkin. Land Rover meelay wax ku duqaysay oo dad ku laysay dee haddaa haysaan horta hoos noogu soo qora. Taas oo khayriyadda saaran oo la leeyahay waa diyaaraddii Generaal Maxamed Siyaad Barre, laakiin Land Rover iyo Land Rover cusuba meel la saara iyo waa barnaamij cusub. Kabtan Cabduna waa ku salaamay Islam. Waxaan ka hadlayno horta SSC 2009-kii baa la aasaasay. Shan madaxweynea soo maray Somalilandna, shan madaxweynea soo maray Puntlandna, shan madaxweyne oo damiin siyaasadeed weli joogo oo two times kusoo noqday. Siyaasiyiinta Soomaaliya magacyadan ula baxay mar labaad tig famos inaan ka dhigaan rabaa pagekayga, Facebookkayga, Twitterkayga, meel baa kusoo qoray. Soomaaliya, Soomaaliyada burburtay, Soomaaliyada 1991 January burburtay, Soomaaliyada hogaamiye kooxeed, qabaayil iyo markii dambe isu bedeshay beela Soomaaliyeed, Soomaaliyada iyada la isticmaalo oo Geeska Afrika lagu tilmaamo Soomaaliyada khatarta ku ah argagixisada. Soomaaliya waxaa soo maray 30-kii sane ee ugu dambeeyey burbur, tacadiyo, burcadbadeed, bayars iyo waxyaabo kaloo tiro badan. Soomaaliya maanta waxaa madaxweyne mar labaad ku soo noqday Xasan Sheikh Maxamuud waxaanu baranay 2010-kii, maantana dib ayaa loogu soo noqday. Xasan Sheikh magac baan ula baxay, Xamse Cabdi Barre magac baan ula baxay, Danay magac baan ula baxay, Cirana magac baan ula baxay. Waxaan magacan bixiyey 2025-ka bishii shanaad ee February. Damiin siyaasadeed Siciid Cabdulaahi Danay, doqon siyaasadeed Xamse Cabdi Barre, tuug siyaasadeed Xasan Sheikh Maxamuud, fadhiid siyaasadeed Cabdiraxmaan Ciro Cigaal miyaa. Waa shanta magacaa la baxay. Waxaan rajaynayaa inaan kasoo sameeyo documentary afaf badan ku qoran: Engle, Faranse, Italiyaan, Soomaali, Carabi. Thank you dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Qabiilkaa doontida how, calankaa wadatid wado, kalarkaa doontidna ka hadal, wax iga qoseeya ma leh. Anigu waxaan ka hadlaa xaqiiqda jirta ee maantay. Maamul goboleedada iyagu qaar baaba riski ku sugan, amniga, nabadgelyada iyo isdhexmarka ayaaba sii adkaanaya. Puntland, Somaliland ayaa iyaduna ah magaalada Hargeysa waxaa lala dhex maraa qori, baskoolad, toorey, mana lahan amni, boolis, sakuurad. Waxaana huteelada 30 sano kadib dadku baaskoolada ku wataan iyo qoryo. Jabhada gooniisutaaga ayaaba ka dhawaaqay magaalada Booramana. 3 maalmood waxaa ka socda shir la isugu imanayo Samaroon iyo beelaha degan, waxayna ka tashanayaan aayahooda. Maanta ayaa Etoobiya waxaa ku heshiiyey iyaguna Arabkii iyo dowlad deegaanka Soomaaliya, waxayna qaateen inay nabadgelyo kula noolaadaan dowladda ay ka tirsan yihiin. Soomaaliyana 1991kii burburtay, waxna u qaban karin, kana mid yihiin dadka deegaanka Etoobiya ku nool, hoos tagaana Mustafa Cagjar. Waa beelihii Arab ee ka dagaalamaya halkaa ee xansuuqa badan iyo dhibaatada geystay, iyaguna askarta laayay, iyagana la laayay. Xalkii wuxuu kusoo dhammaaday dhaqanka Soomaalida ayaa ah inay qabriga isku dul salaamaan. Waxaanu sugaynaa dagaalka Ceergaabo ka dhici doona, inta ku dhiman doonta, inta ku dhaawacmi doonta iyo goorta iyaguna qabriga isku dul salaami doonaan. Dhowaan coming soon, way soo dhowdahay. Dib aan u noqono shaashadda ii garaaca, dhammaantiin soo dhowaada. Siyaasiyiinta Soomaaliya ma siyaasiyiin saxabaa mise waa siyaasiyiin gacan yaraa? Ma adeegayaalbaa? Yay u shaqeeyaan? Yay warqadaha u qaadaan? Yay u geeyaan? Soomaali miyaan nahay mise dad Carabtu ku shaqaysato, Imaaraad ku shaqaysto, Maraykan ku shaqaysto, Gadar ku shaqaysato, Etoobiya ku shaqaysato? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dowlad ma leenahay? Dowlad miyaan nahay? Maxaan nahay? Waa iyadana waa su-aalo kale oo la isweydiinayo. Beenta brobagandada landheeraa nahay, saddex calanoo kale rale, saddex kaloo waxle, saddex kale meelna kama shaqayso. Qabiil laandheere noqon kara ama qabiil dowlad noqon kara ma jirto. 25 sano kadib Puntland baa dagaal ku jirta. 25 sano, 33 sano kadib Somaliland baa amniga Hargeysa xallin la. Xasanna warkiisaba daa. Marka shaashadda ii garaaca, soo dhawaada, barnaamijka ka sheekeynaya. Qolyaha Khaatumo waa soo noqonaya. 2012-kii bishii Disembar 2012-kii waxaa lagu aasaasay magaalada Taleex Khaatumo. Waxaa soo maray shan madaxweyne oo halkaa ii saaran oo Firdhiya shan ku yahay. Waa maanta iyo dabaaldegoodii. Waxa muddo kadib waxay u dabaaldegayaan maamul hirgalay. Waa maxay maamulkaas? Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaggee buu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa maamul madax bannaan, 2 sano ku meel gaara, dastuurka Soomaaliyeed hoos taga, ciidan leh, boolis leh, military leh, si sharciga u waafaqsan loo horgeeyey sharciga Soomaaliya temporary-ga kumeelgaarka Soomaaliya, dastuurka federaalka Soomaaliya. Haa, soo dhawaada, shaashadda ii garaaca. Labo, waxaan dul istaagaynaa si rasmiya ayuu u hanaqaaday maamulku labadii sano ugu dambeeyey. Wuxuu hirgeliyey adeegyada bulshada deegaanka, iskumarka amniga iyo la tacaalidda xuduudada uu isagu degan yahay. Maamulka Khaatumo waxaa gacanta ku dhigay nin muddo badan experience u ahaa siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray, gacanyarihii Cali Khaliif Galaydh, profesorkii la hollin waayey ee Soomaaliya ugu sarreeyey, ra-iisul wasaare soo noqday, codkara suugandhaadhiya ahaana nin hadal yaqaana, hadalka meeshuu dhigo, profesor caan ku ah, kana soo baxay jaamacadda ugu sarreysa ee Maraykanka ku taale, Kel Ol B. Waa profesorka saddexaad ee jaamacadda ka soo baxay ee ku yaala. Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaare, suugandhaadhi iyo aqoon-yahan siyaasadeed oo Soomaaliya, dhowaana ku geeriyooday Jigjiga, Allah u naxariiste. Shaashadda ii garaac, soo dhawaada, bal shaashadda ii garaac. Ayaa markii ugu dambeysay Khaatumo hayay. Intii ka dambeysay si rasmiya ayay u hirgashay. Waxay leedahay booliis, military, ciidan, calan iyo magaalo gobol ay xukumaan. Waxay si toosa oo sharciga waafaqsan u hoostageen 168 firqadda sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya, waxayna ka mid noqdeen maamulkii lixaad ee lagu daro Soomaaliya.
Waxaa miisaaniyadda loo ogolaan doonaa markay ka baxaan 2000 ee traininka. Waxay xaq u yeesheen hay-adaha caalamiga 99, 91 hay-adood baa wiig ka hor Laascaanood yimid. Waxay duwaan geliyeen 120 dhacdo oo meesha ka dhacday. Waxay duwaan geliyeen dhammaan waxaa dad deegaanka halkaa degan waxay xaq u leeyihiin deegaan ahaan, cabir ahaan, miisaan ahaan iyo dhaqaale ahaan waxay xaq u yeesheen. 5 sano kadib si official ah ayay dastuurka Soomaaliya iyo dunidaba uga shaqaynayaan. Shaashada ii garaaca, soo dhawaada. La dagaalanka nimankan hareeyey dalka oo iyaguna aad looga dayrinayo, ma garanayna cid ku caawinaysa qolada la dagaalamaysa buuraha, iyagana waa soo dhawaynaynaa. Shaashada ii garaaca, soo dhawaada. Somaliland rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooc ka baxdo, looqumayahay qardhag. Somaliland oo kadib 34 sano soo saartay gaari Land Rover magaalada Burco, lama garanayo ma waxay ka mudaharaadayaan 25-kii August ee tiimkii Somaliland la oran jiray halkaa ku burburay. Suu u burburay maxay weeye? Dhaqaale ahaan, miisaaniyad ahaan, ciidan ahaan iyo dhammaan wuxuu lahaaba. Ma taasay ka mudaharaadayaan? Ma garanayno. 33 sano ayay Somaliland jirtaa. Waxaana Hargeysa saaran khayriyadda diyaarad, waxaana la yidhahdaa diyaaraddaas waa diyaaraddii xore inta Hargeysa ka kacday Hargeysa duqaysay. Ma 33 sano kadib ayaa haddana SLM dib loogu noqday? Ma 94 baa loo noqday? Ma 25-kii August baa? Ma SLM baa dib loogu noqday? Gaari Land Rover ayaa meel jaranjaraa oo buundaa Burco soo saaray. 54 sawir wax gaaraya ayaa ku dhegay, lama garanayo waxay yihiin. Taasi waa mudaharaad miyaa? Rajadii qaranka miyaa? Cabdiraxmaan Cirro lagu xumaynaya? Duulaan qaawan miyaa? Siyaasad qaawan oo Cabdiraxmaan lagu xumaynaya miyaa? Ma garanayno. Siyaasadda fadhiidka ee Cabdiraxmaan Cire masalaha fadhida ilaa hadda warfaafinta kumay soo qorin ujeedada laga leeyahay gaadhiga meesha saaran. Burco miyay xukuntaa? Hargeysa miyay xukuntaa? Hargeysa waxaa ka dhacday 3 wiig ka hor jabhad iyadu la baxday Qalbi Wareen oo hoteel ku yaala masaajid madaxtooyada magaalada Hargeysa, masaajid hoteel ku yaalla oo u dhow ka qadaysay, iyagoo hubaysan, baaskoolada sita, jabhad ah, halkaa ku dhawaaqay inay jabhad yihiin. Ma garanayo aaway amnigii, aaway sharcigii, aaway dowladnimadii, mise masalaha ma soo dhaafto? Oo su-aalaha la isweydiinayo. 30 sano kadib ayaa markuu Muuse ka tegay magaalada Hargeysa waxaa la wataa baaskoolado, qoryo, iyo dadku waxay caadi suuqyada uga xaragoonayaan qoryo caadiya. Mana dhici jirin markuu Muuse joogay. Taas waxaa lagu eedaynayaa siyaasiga fadhiidka ee fadhiya masallaha, siyaasiga isagoo aan aqoon sheegta laakiin maarayn la meeshii hadda loo dhaariyey. 100-kii sano uu ka soo baxay, ilaa haddana waxba ma hayo. Jahwareerka siyaasadeed ee Khaatuma soo saarayso, ma 2012-kii baa sanad guuradu? Ma maanta? Ma tudhayba? Lama garanayo. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa nimanka u fadhiya ee brotocoolka u jooga Firdhiye. Dhammaan shaqada ka cayri, ma u qalmaan inay brotocoolka sii fadhiyaan, mana garanayaan wax loo magacaabay. Saacad walba warqad ayay soo saarayaan, wax ku qoran ma naqaan. Berri baa la dabaaldegayaa, saa dambaa la dabaaldegayaa. Madaxweyne Firdhiye, waxaanu ku leenahay dadka brotocoolka kuu jooga dhammaan qolla yihiin ma naqaan, waxay yihiin ma naqaan. Mujaahid hadday yihiin iyo hadday qalas yihiin annaga shaqadeenna ma ahan, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa inaad xilka ka qaado. Uma qalmaan, uma diyaarsana sida wax loo qoro, umana habaysna. Waxay iska soo dabadirayaan laba warqadood. Tani waa taad maanta soo dirteen, taa kaloo dhinacayga saaranna waa tii 1912-kii bishii sanadkii. Labadaba waan akhriyey, isma waafaqsana. Sharciyadda dib ugu noqda. Khaatumo, jahwareer siyaasadeed baa ka jira madaxtooyada gudaheeda ee magaalada Laascaanood. Marba warqad ayaa soo saaraysaan, waxaasna ma shareecada ma qaabilsana. Soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashada ii garaaca. Inta waa bandaaleenka shax soo qaatay. Rajadii qaranka qalooca ka baxdo. Haddaad ii taqaanaan UK, waa suxufiyad madax bannaan, usoo shaqaynaysay 9 sano saxaafad madax bannaan. Ma ihi qabiil, ma ihi reerkaaga, ma doonayo waa inaan ka hadlo, laakiin waxaan ahay suxufi xora, sanki language ku hadla, Italiano, Français, Anglais, kisafameekh. Soo dhawaada dhammaantiin. Ma ihi qabiilkaaga, wax qabiilkaaga iga galay male. Xaqiiqdan ku taabsiinaya ciddaa doontid. Anu waxaan jeclahay Soomaalidu inay nabadgelyo ku noolaato, Soomaalinimada ku adkaato, isku tanaasulaan, producti samaystaan. Soomaaliya waa deked. Soomaalida waa dadka keliya 33 xeebood bariiska ay cunaanna Yaman looga keeno. Waa dadka keliya xoolo leh, xoolahoodana aan anfacsan. Waa dadka keliya shidaal leh, haddana gaajo u dhimanaya. Waa dadka keliya ee khantida ugu qanisan dunidan ku nool, haddana bakti iyo Carabtu ugu daadinayso masage iyo hadhuudh. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ahay, soo dhawaada. Samaroonku 30-kii sane ugu dambeeyay waxay sheegtaan aqoon.
Ilaa haddana waxay wataan shirar iyo borogaraamo. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Aqoontiina waxaana fiicnaan lahayd dadka inaad uga faa'iidaysaan. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Soo dhawaada, shaashadana ii garaac. Rajadii qaranka qallooca ka baxdo, rajadii qaranka qallooca ka baxdo. Maanta heestaasaaban dhegaystayba. Heestaa waxaan u dhegaystay markaan laan roobalka arkay baan soo noqday, soo xasuustayba rajadii qaranka qallooca ka baxdo. Waxaas baraanki ba shoohaayeenba. Rajadii qaranka qallooca ka baxdo. Ah, Maxamed soo dhow. War shaashadda ii garaaca, kuwaas shaashadda 10,000 ima geynayaan xitaa haddaan wax faa'iido la u sheego. Haddaan xitaa wax faa'iido la u sheego, shaashadda ima garaaca. Maxamed oo inaad soo dhow.
Abti, aad baan kugu salaamayaa. Maanta Waxay saaran tahay khayradii Burcay saaran tahay miyaa barnaamijku iyo waxa weeye xisbigii hurdada.
Fiican, ayaan dhow idaacad baan furan rabaa weyn. Iyo rajadii qaranka.
Maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Waa fiicanay.
Maanta waxaan arkay inaad
Maxamedow, nin aqoon-yahanaa tahay, nin reer Somaliland tahay. Waa maxay 30 sano kadib gaadhi yaroo qoran saaranoo meela saaray?
Oo qolaanu lacag kaga qaadanahay, eeg, wixii baydaan fahmin Dhulbaanto.
Ah. Walaale, muurgal quruxay, muurgal, haye.
Abti, may maqlaysaa?
Ah.
Qola caddaanaanu lacag kaga qaadaynaa, inta yar markaanu ka dhufanno waxaan iska dejinaynaa, hanagu qaylinin, abti.
Dee waaba yaaba, rajadii qarankuma waxay noqotay baashi.
Oo abti eedhe.
Oo Maxamedow dowlad Maxamedow
Maanta waxaan daawaday odaygii Siciid Deni miyuu ahaa? Siciid Deni ninkii Puntland haystay.
Madaxweynaha ruuxiga Siciid Cabdullaahi Deni.
Oo mid wasiiro ag fadhiya caagad yaroo biyaa uu sito, odhanaya meeshu maba sito biyo yaray u shub. Kowdhi, wallaahi saacad baan isla qoslayay oo markaasaan macaa fiidiyowgii oo dhammaystiran dub u baadhay oon isin malaa waxa waa lasoo dhidkariyay, ma garad?
War Maxamedow.
Mid baas bay ahayd.
Maxamedow, waan kaa dhex galay. 34 sanaad dowladda haydeen, maxaa?
Maxamedow, maxay laakiin waxan waa ceebe.
Gaarigan maxaa lacag baan doonaynaa, maxay tahay? Miyaan dowlad tagtay ahayn? Maxaa gaarigan cadaanka lacagaad kaga cunaysaan soo kordhinaysaa? Aaway dowladnimadii iyo qarankii meey?
Weliba daanta Habar Jecladaa laga soo.
Wareedhe, may maqlaysaa inadeer? Soomaaliya la aqoonsanyay baa dawartii ku jirta. Mise macdala waaba dee waxa weeye Somaliland oo waxa weeye weli aan aqoonsaynin, iyadii baa caalamka baraysa Soomaaliya.
Marka de maxaad haddayba saa tahay maxaad noo sheegaysaa?
Marka, waxaan waa iska
Haddayba saa tahay, maxaad badee noo sheegaysaa?
Adeer,
Meeshii waa iska hay'adaha iyo waxaad isku tuugsataa.
May kolley Siciidkaa wasiirka biyaha ka jabsanaya waanu yara dhaanaatay annagu, oo kolley biyaha ma soo weynayn, adeer, ma garad?
Matolahaan bay u wada cabayeen, ma aha waa kalgacayl, ma ahayn haraad badan kama jira halkaas. Gaarigan.
Wallaahi iyo bilaahi sidaan u qoslay maanta, mid baas baan shalay dhegeystay.
Maxamedow, Gaadhigani ma Ciraa yiri saara mise qolo kaloo jabhada meesha mise ina Kaahin baa amarka bixiyey? Meesha miyaa nidaam ka jirin?
Wallaahi inaanan garanayne, anigu dowladnimadu markii la doortay bay seexatay oo anna waan seexday, ma garanaysaa, abti?
Hadda waa maxay odayaal ba inta meesha soo saareen yaana iyo dadkani ka amar qaataa meelaha wax saarsaaraya?
Marka anigu waan, abti, anigu waan hurdaayay, hay toosinin.
War bal Garxajiskii aawee yiri rajadii qaranka qallooc ka baxday. Rajadii qaranka qallooc ka baxday mee?
Aan ku soo garaacay, ma yartagaa?
Ma iska saarna, waa dad badan baa hoos jig shaashada ii garaac. War bal Garxajisoo soo qabsada, rajadii qaranka qallooc ka baxdo.
Brother UK waa ku salaam.
Soo dhawow, Yunis.
Waxaan ku weydiiyey gabadhooda adoo waraaqa haystaan ogaaya qoladii tunka ku dheganay. Awal baa kursi yar lagugu fadhiyey, maxaa isbedelay? Ma horgal baa noqotaa?
Maya, waxba isku siyaasad, jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay.
Yaa.
Jahwareer siyaasad, marba warqadda iska soo daba qoraya.
Waraaqahan maxaa ka yihiin marka? Goormay soo baxeen?
Inaadan qurxay Ilmo yar bay wadataa.
Maxayse ka hadlayaan?
Inaadan qolkaa iga xirin, islaan yaroo garoob baan ahay yaan lay.
Abti UK, su'aal aan ku weydiiyo. Dowladda Firdhiye iyo dowladda Cabdiraxmaan halkay iska matelaan ma taqaanaa?
Wallaahi meel bay iska bedelaa, waa runtiisa, ku soco.
Waxaan is idhi protocol dhowr bilood ka hor seexday ayaa wuxu nidaamiyey kowdii.
Wallaah.
Haye.
Marka hoostana way ka wada socdaan oo kolley wax badan bay wadaagaan.
Waan
Inay wada shaqeeyaan oo dee kolley waxa weeye hawl badan oo xaggii hore iyo xagga dambe ay iskaga xidhayeenna waa suurtagal. Waxaan arkayey iminka sida halkaas laba waraaq, labada waraaqood aad usoo dhigtay, toddoba go'aan oo kala kaana la wada ayaa la gaadhayaa. Waa
Lacagta soo qaadanin.